Maanta waxaa si rasmi ah loogu fadhiistay imtixaanka loo gelayo Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska oo shaqooyin ka bannaanaadeen. Imtixaankan oo muddooyinka ugu dambeeyey ku jiro warbaahinta kala duwan ee Somaliland, ayna soo xaristeen tiro ku dhow ilaa 240 shaqadoon. Guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha, Mudane Sharmaarka Axmed Maxamed Geelle, wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda Hay-adda Shaqaalaha ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadaasi koobneed ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Somaliland, Mudane Sharmaarka Axmed Maxamed Geelle.
Maantii dad aqoon-yahanaa tihiin oo imtixaamo horey usoo galay, umaydaan uma baahnidinin sida imtixaan loo galayo, sida loo dadaaliyo, sida loo tartamaan iskaga warranno. Wuxuun baynu isugu nimidnay in aynu niyaddan isku adkayno, isla markaana Ilaahay uga mahad celinno inuu inoo suurto galo nidaamkan aynu doonayno in wixii qarankeenna usoo kordho si daah rogan lagu kala helo. Kaalimo aad ku tartami doontaan oo 30 ku dhow baa waxa Wasaaradda Dhaqanka aan uga mahad celinayaa. Runtii hortiinna waxaan uga mahad celinayaa garashada iyo la shaqaynta ay Hay-adda Shaqaalaha dawladda la shaqeeyeen, ay oggolaadeen wixii ay hayeen dhulka intay soo dhigaan inay dhadaan tartama oo qaranka Somaliland ha ku tartama dhallinyaradiisu. Waxaan isleeyahay wasiirka wax weyn baa caawiyo, macallin buu ahayo, dhammaantiin intiinaba ubadkiisii baa tihiino, isagaa kala jeclaysiga runtii aan kala jeclaynoo bartanka iyo badka inoo soo dhigay. Hay-adda Shaqaalaha dawladda saraakiisheeda wakhtiga adag iyo saacadaha badan shaqaynayay si waxaasi si feera oo wanaagsan oo daah rogana ugu dhacana waan uga hambalyaynaya. Waxaynu isku ognahay qaranka Somaliland waxayna dhex yaalla ma badna, laakiin waxa ina dhex yaalla intuu doonaba ha leekaadee inaynu si cadaaladoo nadiifa ku qaybsanno, inaynu si tartanaan ku qaybsanno, in qofka walaalkii maanta markuu imtixaanka galo hadduu guulaystana waa gallad, hadduu guulaysan waayana godolooladiisuu baranayaayo idna waa gallad labaad. Wuxuu ogaan doonaa halkii au qalday iyo ereyga iska dhaafay, halkuu awal ka diiqadoon jiray oo dalka nici jiray, maanta waxaa laga yaaba private inuu dib u galo oo uu is ogaado meeshii yareedo shalay au qalday.
Isagu xusay sida ay uga go'an tahay in shaqo walba oo qarankani uu kasoo banaanaato si hufan loogu tartami doono. Islamarkaana waxa uu halkaasi ka sheegay in ballanqaadka ay Hay-adda Shaqaaluhu u ballanqaaday dhalinyarada Somaliland ay si cadaalada ugu shaqeeyeen ay tallaabooyinka ugu muhiimsanaa qaadeen. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Hay-adda Shaqaalaha. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi koobneed imtixaanka loogu fadhiisanayey ka hadlay wasiirka Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland, Khadar Cabdilaahi Abiib, oo isagoo ka warbixiyey shaqooyinkan ay usoo baahiyeen dhalinyarada Somaliland.
Uun qof quality leh oo shaqadii loo diray si cadaalada ku qabsan kara oo dadaalaya oo hadhow tole wixii loo dira ka soo baxaya in noo yimaado ayaanu insha Alla doonaynaa. Qof saaqida haddii qabiil iyo wax kale lagu qaato, adunbuu kugu rogay, adunbuu marka dambe ku caayi doonaa. Marka taana waan iska ilaalin doonaa.
Gabagabadii, shaqadoonkan uu soo fadhiistay shaqada Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Somaliland ayaa maanta u fadhiistay, iyadoo laga warsugayo in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan natiijada rasmiga iyo inta shaqaalaha ee uu soo gudubtay shaqaalaysiinta Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska. Maxamed Aadan Seed, Somali News TV, magaalada Hargeysa.